Kulan baaq iyo dhaqaale aruurin ah oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ohio ay u sameeyeen reer Laascaanood ayaa xalay lagu qabtay Columbus, Ohio. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray joojinta colaadda iyo ciidamada in la kala qaado, iyadoo la tix raacayo shacabka barakacay ee bannaanka jooga. Waa kuwan mas'uuliyiinta kulanka ka hadashay oo baaq u diray.
Ee aanay u kala aabba yeelayn ilmo yar, hooyo uur leh, waayeer miskiin ah, mid curyaan ah, dhakhtar, iskuul, masaajid, guri waayeel ku fadhiyo, mid walbana dhibaatadu ay gaadhay caawa, shalayto iyo doraato. Magaaladuna ay ahayd magaalo aada moodid fatilka buyuutuhum khaawiyatun calaa curuushiha, guryo dunsan, ubad dhintay, hooyo qaxaysa, ilmo ooyaya, wax aadan sawiran karin.
Dadka Soomaaliyeed waa kala tegey, mana heshiin. Nin walbaana magaaladiisiibuu degay. Waynu ognahay waddanka Soomaaliya waxaynu leenahay gobollo laanlaan. Laanlaankaasna waxa weeye mid walba waa qabiil calan leh oo meel degan. Waxa weeyaan suurtagal marka ma ahan haddii aad tiri anigu waa go'aya. Nin hadduu ku yidhahdo anigu ku raaci mahayo, gurigaan dhisanaya, hadda xaquguma lehid inaad weerartood gurigiisa xabad ku riddo, xaquma lehid, waana gardarro.
Inay caawa waxaan iskugu nimaanay waa dadkan dhibaataysan ee guryahoodii laga qaxiyey, ee maaragtay dhibka weynna u yaallo, inaan garab istaagno oo walaalaheen ah. Nin walba wuxu uu qaban karo inuu ku gargaaro, uu ku qabto. Anagu maanta isxilqaan ilaa shalay waan wadnay, shir jaraa'idaan qabanay, Kayse iyo maaragtay ay nala joogeen. Maanta saakay waxaan la hadlayay dowladda federaalka Soomaaliya, dadkii nin walba qofkuu la hadli karo inuu la xiriiro, in loo gurmado, in daawooyin la geeyo, in loo furo garoomada, nin walba wuxuu awoodo inuu sameeyo.
Soomaalidu waa qoys qoys, qoys waliba wuxuu degan yahay meel, ugaas buu leeyahay, garaad buu leeyahay. Wax loo midaysan yahay oo la wada dhistay iyo xisbi lagu wada jiraana ma jiro. Meeshaa yaree Nugaale beerta ah dad baa degan oo garaadda ka ah oo ku nool. Beertayda aniga waxaan ku beernahayaa canab iyo qare ee ku beeri maysid, anaa ciin kuugu beerhaya, geela kaa laaya yaa laysku hayaa.
Urur goboleedka IGAD, beesha caalamka, ururka Arab League, international community iyo dowladaha Soomaaliya daneeyo o dhan waxaan usoo jeedinaynaa in la baaro dadkaas Laascaano ku soo duulay waxa ay yihiin, kabacdina maxkamadaha caalamiga lala tiigsado. Intaas waxaan leeyahay waa duulaankii uu soo qaaday Muuse Biixi iyo kooxda la socoto.
Qof dulmi sheeganahaya in la dulmay oo haddana inuu dad dulmo rabo oo le igu raaca dulmigii anigu shalay aan diiday, oo weliba kuu diiday ku cad ayna ahayne in asagu xataa haddii la miisaamo gardarrada uu lahaa ay noqon kartay, laakiin dulmi gardaraa igu raaca. Midda kale, qof le anigu dantayda iyo maslaxaddayda iyo deegaankayga baan u tashanahayaa, uma tashan kartid in la yidhaahdo xaq maahan.
Dowladda federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta ka hadlay arrimihii ka taagnaa SSC, madaxweynaha waa u mahad celinaynaa, laakiin weli wax baanu tabanaynaa. Ma dhamma sidii aanu doonaynayna uma bisla weli, ha bisleeyo inta ku hadhay. Waxaana lagu laynayo inamadayada aan qaan gaadhin ee 16 old yearska, 14 old yearska, 12 old yearska loo laynayaa. Waa maxaad u sidataan calanka buluuga?
Haddii shalay diyaarad meel la saaray oo diyaaraddaas ay ahayd xaqdarro iyo dulun ay sheeganayeen in la laayay dadkaas, waxaa soo socota bilo kadib Laascaanana in taangiyaal la saarhayo meel yah ba soo socota. Diyaarad baa shalay meel la saaray, hadda waxaa la saari doonaa taangiyaal meel. Weliba waxaan codsanayaa, soo jeedinaya, taangiga darawalka wadoo lagu qoran oo madaxa ridaya inuu yahay Muuse Biixi in lagu sawiro inuu noqdaan idiin soo jeedinaya.
Waxaa aan yara xusuusinaya insha Allahu tacaala dulmiga maanta meesha ka socda oo masaakiinta la laynayo oo la sheegay qof looga warramayo ma jirto. Way u baahan tahay dad in laga hadlo, laakiinse waxa ugu weyn waxaa weeye In lacag la gaarsiiyo sidii wax loogu tiri lahaa ama mataqaana isbitaalladaas masaakiintaas wax loogu tiri lahaa. Dowlad xaafad la dagaalamayso waa nasiib xumo. Ninkii Soomaaliya xoreeyey maanta in xeradiisa lagu haysto hawl adag wey.
Arrinta Laascaano haddaan imaado, Laascaano waxaa taalla laba kala bariday kala warla, laba kala bariday kala warla. Nin baa wuxuu leeyahay, "Walaalow, waxaan u tashanayaa dalkayga, waxaan ka tashanaynaa maslaxaddannada, waxaan rabnaa jiritaankanaga inaan annagu u madax bannaanaano." Ninna wuxuu leeyahay, "Waryaa, ma yeeli kadhid, anaa ku maamulahaya, anaa wax kuu yeerinahaya, haddaad diidnidna waa kula dagaalahaya."
Laakiinse muhimka waxaa waaye dowladdu federaalka Soomaaliya inay ku dhawaaqdo, ay dhahdo dhib baa jirta. Madaxweynuhu waa inaa marka ugu horey bixiyo dhib baa jirta u dhaco. Hay-adooyin badan baa soo geliya runtii, isla markiiba deeq iyo deg deg u gaarsiinaya caafimaad iyo dhakhaatiir iyo caawinaya. Kaana waa ku baraarujinaynaa madaxweynaha runtii inuu sii xoojiyo, madaxweynayaasha deegaanadana runtii inay hadlaan, bulshadana qurba joogta ah cod dheer baan haysanaa, alxamdulilah, dalka Maraykan waa ku noolnahay, aan isticmaalno runtii, aan mar kasta ka dhiijino dhibaatooyinka jira. Waxaan rajaynaynaa insha Allah xabadda iyo dhibkan inuu joogsado.
Dadka maanta meeshaa fadhiya iyo kuwa xaggan fadhiya waa wujuuhdii shalay qaraxa Soobe markuu dhacay wada istaagtay. Saaxiibaday waxaan o dhan raggan wada shaqaynayn. Shalay suuqa Hargeysa markii gubatay ee dabku ka dhacay, waa dadkan intii jeebka gacanta gelisay wey. Fatahaadda iyo abaaruhu markay dhaceen, intani waa intii jeebka gacanta gelisay wey. Waa dad gacalkood u heelan. Sidaa darteed qadiyadda Laascaano ku jirta, dulmiga Laascaano ka dhacay, iyadoo fajar la tukanayo, dadku tasbiixsanayaan, siduu saaxiibkii Sheekh Cabdiraxmaan Abyad Allah xafiday uu yidhi, in lagu waabariisto madaafiic iyo hooyo odaygeeda iyo toddobaday dhashay ee caloosha isu wada baneeya sanad sanadka kala weynaa mar la xasuuqay, miyaynu ka aamusaynaa markaa?
223 qof waa la dhaawacay oo shacab ah, 65 qof way dhimatay oo shacab u badan, 16 guri hoobiyaa lagu garaacay oo way gubteen. Magaalada korontadii waa laga jaray, internetkiina waa laga jaray. Macnaha waxaa weeyaan waa down baa laga dhigay meeshaas. Waxaad moodaa meel hurricane ay ka dhacday. Marka horta dhibku saasuu ahaa.
Wargelin: cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.